Iyo nimanka talada shacbiga iyo caruurta loo talin lahaa caadifadu qaaday, tii caruurtu ay ka tan badatay. Magaalada Ceerigaabo qabiil baa degan, waana unuka. Magaalada Laascaanoodna reer Dhulbahanta la yidhaah baa degan, reer Dhulbahanta la yidhaahdo ayaa degan. Waxaynan isku waraysanaynaa aragtida deegaanka magaalada Ceerigaabo oo aragtida badheerka ku salaysan ee sida cad waxa weeye uu u hogaaminayo Firdhiye. Waxaa la aragtidaasi waa riyo. Somaliland waxa la yidhahdo gelaysaa ma jirto, madaxweynihii shalay fadhiyo gelayaa ma jirto, mid ka horreeyo gelayaa ma jirto, mid soo socdo loo dhaarinayaana ma jirto. Qabiilaynu nay meeshan wada degan. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtaynu wada deganayn Ceerigaabo, gobolkan ujeeda. Dowladdii Ingiriis iyo Talyaani markay joogeen baynu mandaqadan iyo geeskan nin walba tuuladii Alla ku abuuray iyo deegaan intuu ku lahaa uu ka deganaa. Maantana qabiiladii baynu nahay. Qaramada Midoobay hawsheena geli mayso, dowlad Somaliland hawsheena gelaysaa ma jirto, jamhuuriyad dariska iyo Jabuuti la yidhaahdo iyo tu Soomaaliya la yidhaahdo iyo tu Etoobiya la yidhahdo arrin aragtideena gelaysaa ma jirto. Runtii inamada darayska kuu xidhani waa inama Dhulbahantaa, inamada darayska xidhani waa inama Dhulbahantaa, waa inamadii aynu Calitariya kusoo tababaranay. Aniguna aan faylasha badhiiban jiray, adiguna aada faylasha badhiibanaysay. Inamada Calitariya aad kusoo tababaratay, nidaamkaasi wuxuu ka shaqeeyey nidaamkii Somaliland iyo reerkii Dhulbahantay magaaladoodii Laascaanood. Laakiin nidaamkaasi haddii tabliiqi lagu soo tahriibiyana Ceerigaabo kama shaqeynayo, haddii lagu soo tahriibiyo media iyo brobagandana kama shaqeynayo, haddii lagu soo tahriibiyo nidaam iyo maamul iyana kama shaqeynayo, oo aragtida deegaanka runtii ka shaqeynaysa maaha. Waxaynu nahay markaa qabali, qabiilo ayaynu nahay. Inamadaadiibaa dirays xidhan, magaaladana inamaan dirays u xidhaya. Inta Eritrea ka timi in lamido oo Eletriyaana ayaa iyadu fadhiisanaysa, inta Uganda ku tababaratay in lamido Uganda ku tababaratay baa imanaysa, maamulkii Somaliland intii ku tababaratay in lamido oo ku tababaratay baa imanaysa, inta Gaasdhagoole in lamida oo deegaanka u dhalato, waxa weye Isaaq Bariya G36 ayaa deegaanadoodan fadhiisanaya. Nin waliba Ilaahay beer iyo dhul iyo deeqsin iyo daaqsin iyo deegaan buu Ilaahay ku abuura. Qabali baynu nahay. In qarnigii 24aad, 21aad, 2025 inagoo gelayna in waxa weeye maamul reer dhisteenoo Laascaanooda oo ay isku qabsadeen maamulkii Somaliland, nin madaxweyne lagu sheegay intuu yidhahdo qabiilkii Dhulbahantaa tegaya magaalo kale, waxaan filayaa aragtidaasi iyadu dee way soo dhamaatay. Aragtidani maaha mid Ciro shaqo ku leh, mid maamul Somaliland shaqo ku leh. Aragtidani waxay maamul ku leedahay, muxuu ahaayey, Dhoob iyo Fiqi Fuliye, Jiidale iyo Dhoob ee gobolka Sanaag. Waa meelaha aada dooneysaan inaad la wareegtaan oo dee iminka targetka ugu weyna magaaladana aynama soo gelisaan. Qorshaha dee waan iska daawanayo muddo bilaan daawanayo. Dee waxaan u arkayay dhalinyaro cadhaysan, waxaan u arkayay qurbajoog lacag lagu guranayo, waxaan u arkayay niman maamullo dee xilalkoodii kasoo dhammaaday oo iyaguna iswaayo isdaydeeya inay, muxuu ahaaye, dee nin siyaasi meeluu ku xoqda ma waaye, siigo meeluu ka kiciyo. Hase ahaatee dee maan moodeynin aragti ku salaysan, muxuu ahaayey, aragti ku salaysan dee hoggaanka ninkii ay u dhiibteen inuu aragtidaa iibinayo oo uu waxa weeye inuu aragtidaa isagu iibinayo oo uu dibadda iyo banaanka iyo dee ummadaha lala soo hor fadhiisanayo oo ciyaalkii caadifadaysnaa iyo qurba joogtii maaragtay lacagta lagu guranayay iyo nimankii siyaasiyiinta isdaydeeyey. Dee taasi may ahayn mid caqli baan ka jawaabo. Anoo og xaaladda magaalada Laascaanood, anoo og siyaasadda Puntland maanta ka socota, anoo og gudaha Hartiyeed, anoo og barasharka dee iska saaran dacayadda ku salaysan nimankii Naaley Axmed ee deegaanka noogu dhadhow deganaa, anoo og in maamulka dee awoodiisii ay garaadadu gacanta ku hayaan inta badan, Dee haddana in madaxweynihii dhallinyaradina awooddiisii la wareegto, madaxweynihii Dhulbahante ee Laascaanood, in dhallinyaradiina awooddiisii ay la sii wareegto, dee taasi markaa waxay kalifaysaa aragti ay dee ku midaysan yihiin Dhulbahante inay noqonayso. Haddii markaa taasi ay dhacday, Caaqil Firdhiyo waxaan leh iyo 35-ka kale garaadada ah ee Laascaanood fadhiya, magaalada Laascaanood sakada sii jeediya ta soo jeedaba reer baale, magaalada Dhulbahantaale waa magaalo Dhulbahanto. Dagaalkii aynu waayihii dhaweytoole duniduna daawanaysay nala daawanayeyna waxay ahaayeen shacbi iyo maamulkoodiiyo isqabsaday oo recession iyo inay ka goostaan nidaam ay waxa weye heshiis qeyb ka ahaayeen. Laakiin tan gobolka Sool iyo Sanaaga ee saaka taagan ee la iibinayo, dee waxaan filayaa inaan Somaliland aragtidaas ay tahay fashil, aragti fashilan. Ninka saaka aaminsan Somaliland baa meesha lagu loolamaya waa aragti fashilan. Somaliland lagu loolami maaye, ana ladi waa aniga ninka idin hortaagani, anaa deegaan kale, waxa deegaan kale Habar Jeclo bari iyo Garxajis bari, annagaa hortaagan oo deegaanka taagan. Sidaa daraaddeed waxaan amar siinaynaa dhammaan ciidamada tababarka khaaskaa leh ee kusoo tababartay Uganda, Eritrea iyo kuwa meel walba jooga in ay waxa weeye isa soo liis gareeyaan oo ay isa soo fayl gareeyaan oo ay deegaanka u diyaar garoobaan. Qurba joogta meel kastoy joogtana waxaan farayaa deegaanadan iyadu dee degan ee ku nool aragtidaa Firdhiye uu faafiyey ee uu dibadda usoo faafiyey ee uu dibadda ula soo baxay ee iyaduna ku salaysan magaalada, in taa aragtidaasi aanay ka shaqaynaynin oo qofku misqaala daratin taariikhda deegaan aan deganahay, deegaan aan deganahay 35 sano saaxad siyaasadeed waanu dulqaadan, laakiin ilaa iyo awowgay misqaala daratin oo caro qusaysa oo deegaan iyo daaqsin iyo dhul khusaysa, qabali ahaan, Isaaq bari ahaan, G36 ahaan, Habar Jeclo bari, ma filayo dee dadka deegaankaa degan qofna in dhulkiisii tallaabo laga qaaday. Iyo talaan anagu yey baabanu noqonaa haddii aragtidu dhul ay noqoto. Waxyaalaha kale dulqaad iyo samir baanu u leenaa, colaada iyo nabadda dulqaad iyo samir baanu u leenaa. Lix anagoo nalaga dilay nabad unconditionala inaanu ku baaqnaa waa dhaqan soo jireena, laakiin aragti dhul khusaysa waxaan filayaa dee dadku qabiilada deriskii inay aakhira ku ballamayaanune. Waa halkii odaygii Cergaaba fadhiye. Waxaynu filaynaa taasi waa akhiradeennii. Horena waa usoo marnay inaynu aakhira ku ballanno, hore waa usoo marnay inagoo Talyaani iyo Turkiba joogo, hore waa usoo marnay isagoo aabasiyaad fadhiyo, aabbihii ay deegaanka iyo Laascaanood saaxiibka ahaayeen. Caawana ama Puntland dariska halkan ha ahaato ama maamul Somaliland Hargeysa ha ka taliyo oo oday Ciro la yidhaaha ha maamulo, ama reer Dhulbahanta la yidhaahdaa toddoba madaxweyne iyo guddi 35 Laascaanooda ka dhistaan, ama madaxweyne Fadhiyo la yidhahda awoodda u dambeeya isagu hala yimaado. War magaaladan nabadgelyo qaaliyaanu haynay, haddiise nabadgelyadu noqotay waa lays yeelanaya. Annagu odhan mayno waanu idin yeelanaynay, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa taariikhda taako dhul aanu leenahay ashahaato qaatay ma jiro. Sheekada ku salaysan Jiidaley iyo dhoob iyo muxuu ahaayey dee laablakaca, dee waa hees la laxamaynayo. Landaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Waxaan leeyahay Firdhiye, haddii Jiidaley iyo dhoob aad qabsato waa la isuma celiyaa. Haddiise anigu Fiqi Fuliye iyo Xudun iyo Taleexaan gaadho waa la isuma celiyaa. Qaramada Midoobay de qabiilada uma gara qaato, Somaliland dowlad la yidhahna qabiilada uma gar qaato. Manaa maamulka dariskiina hartiyeedee Puntlandna isaga maamul baa la yidhaha, qabiil maaha. Hadduu qabiil noqdona isaguna waa harkiisa, de isaguna malaa gar ma gelayo oo garkama gelayo. Dowladaha Etoobiya iyo Uganda iyo kuwa dariskuna doodaa kama gelayo, waa laysuma celiyaan. Firdhiyo, anu gawaaridaydii G36 iyo kuwii Isaaq bari iyo intiiba ma waan keenaya.
Nin filinka dee fahansanna waano nidaamkii Laascaanood ee maamulka Somaliland iyo inamadii lagu soo hoos qarinayey iyo tabliiqiyiintii iyo culimaa udiinkii iyo dadkii iyagoo lugeynaya geel iyo adhiga iyo looda soo raacayey iyo qorigii diiradda lahaa iyo inankii Eritrea ku tababartay, intaaba caaqilku waa leeyahay. Tan iyo intii inama la dirayey waa wada dirsanaynay. Tan iyo intii carrada lagu noolaana waa ku wada noolay. Tan iyo intii wax la taariibinayana ninka intaa iyo in ka badan boog baana, ninka Laascaanood bartankeeda fadhiya baana, ninka Garoowe fadhiya baana, ninka Ceerigaabo fadhiya baana. Hase ahaatee aragti dhalinyaro iyo ciyaal ku salaysan baan anigu arkay. Markaa Dhoob iyo Jiidalay haddii aad la wareegto, ha soo celin. Taarikhda waa laysba celiyaan bay ahayd oo dhulka waa la kala qaadan jiray ilaa iyo awowgay. Ha soo celinin, sidaa ku qaado. Aragtidaa anigu waxaan u haystay aragti ku salaysan in lacag lagu cunayo, in niman xilal soo waayey ay ku buuqbuuqayaan, in Dhulbahanta wax ku kala ridanayo, in aanay garaadada iyo Firdhiya kula soconin, in ay tay dee ama dhalinyaro iska caadifadaysan ama dad iskaga shaqaynaya. Nin jabhadaha iyo waxaana kusoo takhasusay baan oo khibrad u leh, waxaan iska xuuraanka iyo laablakacana aada xariif ugu ah. Laakiin aragtida hadday ka timi dee hogaankii xaafaddu ay samaysatay oo markii horeba dee lagu xamanayay 33 madax dhaqameed baa meesha ka taliya oo reerkii Dhulbahantaha u taliya, dhinacna madaxweyneha ka taliya. Aragtidu waxaad moodaa in meeshii aanay maamul ahayne meeshii ay tahay dee toddobadii madaxweyne horeba xaafaddu ugu shirtay. Haddii saaka ciyaalka muxuu ahaayey qurbaha jooga iyo niman xilal soo waayey aragtidoodii u dee uu madaxweyne nin la yidhi reer Dhulbahanto la yidhaha buu madaxweyne u yahay, dee isna u aadi lasoo fadhiistay. Anigu waxaan leeyahay laablakacaasi haddii ay ku siiso Jiidalay iyo Dhoob, ha soo celinin. Anaa caaqilkii deegaanka, ha soo celinin. Waa sidaad ku qaadatay. Haddaba maqlaysaa, ninna mulkiyad uu hantiyey ma soo celiyo, isagaa sidiisa ku qaataa. Qarnigan aynu saaka joogno, haddii dhul la kala qaadanayo oo qowm Soomaaliya qowm kaloo Soomaaliya ka qaadanayo, oo weliba Garxajiska saaka nool Dhoob iyo Jiidalay ayar laga dhufanayo, naclaa shaydaan ku yaalla, taa iyada ha soo celinin. Firdhiyo, guddida 33-ka iyo garaadaduna way maqlayaan, taa ha soo celinina. Ilaah iyo aakhire markaad joogtaanna ha celinina. Haddaba maqlaysaan, adduunkana ha kusoo celinina. Ila waa nin dee meeshii gambar ku fadhiya baana wixiiba ogo kursiga uu ku fadhiya ugu fadhiya deegaan wal iyo qabiil wal iyo arla walba. Anigu se haddaan Taleex qaato oo aan qabsado Fiqi Fuliye oo ay qabiilaynu nay oo aniguna Isaaq Bare baanay, idinkuna waa idinka hartiyeynaya, wax Dhulbahantaynaya. Haddaan Garxajiseeye iyo haddaan Isaaq bariyeeyaba, aniguna haddii aan halkaa wadadaa qaado oo aan Fiqi Fuliye iyo Taleex iyo Xudun iyo xaafado reere kale leeyihi aan dego, waa sida aan ku dego. Taariikhtuna horey u tilmaanto, igamana filaysaan in la soo celiyo. Maaha dood Qaramada Midoobay ka furantay, maaha wax la odhanayo maamul baana qabsaday. Maamul ma jire, qabiil baa baaqay Dhulbahanto la yidhaahdo. Inankoodii Firdhiya yidhi reeraan qabsanaya. Haddaba maqlaysaa, anna Firdhiyaan jawaabtan u diraya. Waxaan ku leeyahay, war haddaad iga qabsato Firdhiyo, ile qabiil baa tahay oo caaqil waxaa tahay, reer baa ku doontay Dhulbahanta la yidhaahdo. Haddii aragtidaadaasi ay shaqayso, anna caaqil baan ku baaqaya. Waxaan ku ihi haddaan Xudun iyo Fiqi Fuliye iyo tan iyo Taleex socdo, intii aan soo helo waa la isuma celiyaa. Qaramada Midoobay laba qabiil oo Dhulbahantiya Garxajis la yidhahdo uma doodo, qolo Harti la yidhaahda iyo Isaaq Bari uma doodo. Wax Somaliland la yidhaahdo oo isu keen hoosaasinaysaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay jiraynin. Saddex weliyo bilaanu kaga marnay Somaliland. Somaliland may joogin subaxaynu Harti oo Ceerigaabo wada joognayn, wiil iyo abtigi ahayn, aynu halkaa gobolka Sool iyo Sanaag wada fadhinay. Subax Siyaad Barraaba joogay. Subax Somalilandna riyo lagu riyoodaba may ahayn, Siyaadna arligu ka baxay. Subaxna dowlado ka horreeyey iyo isticmaar baa joogay. War arlada waynu ku wada noolayne, saakana Somaliland iman mayso. Siyaad Barre hadduu doonaha soo noolaado, laakiin Somaliland waxa la yidhaahdo oo Muuse u taliyaa, Somaliland Cira uu ka taliyaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, Somaliland Cira ka taliya iyo calankeeda toona inaanay Ceerigaabo ka shaqaynaynin. Hadda waa maqlaysaa, Ceerigaabo kama shaqaynayso, Ceerigaabo ka shaqayn mayso, Jiidalayna ka shaqayn mayso, Dhoob ka shaqayn mayso. Dadka dhulkii lahaa iyo dadkii ilaashan jiray baa ilaashanaya. Soomaalina sidaa ha ku ogaato. Shanta Soomaaliya, Wajeer iyo Jabuuti, Muqdisho iyo Gaariso kala degan, waxaanu leenahay waa war cad. Inankii Dhulbahantay halkaa ka soo hadlay galabtee yidhi Ceerigaabaan la wareegaya, annana waxaan leenahay haddaad la wareegto ha soo celinin, haddaanu wax la wareegnana dee annagu mabaanaan celin jirin. Buug iyo taariikhda ayaa iyada ku tafsiiraysaa.